Waxaa xalay saqdii dhexe taliska booliska qaybta bartamaha howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa waxaa qayb ka ahaa qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka ee degmada Cabdicasiis. Ciidamadan oo isku dhaf ah ayaa waxay mid mid u baarayeen guryaha iyo goobaha ganacsiga qaarkood, kuwa oo bartilmaameed ahaa ka oo lagu sheegay in si qarsoodi ah loogu iibinayay waxyaabaha ammaanka dooriya. Xalay saqdii dhexe ayaa howlgalkan waxaa laga fuliyay waaxyaha kala duwan ee degmada Cabdicasiis. Howlgalkan ayaa waxaa hormuud u ahaa taliyaha qaybta bartamaha ee gobolka Banaadir Korneel Ducaale Aadan Xaashi, taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis Dhame Cusmaan Maxamed Nuur Cusmaan Gaab. Waxa ayna ciidamadan iyo saraakiishan ku dhex lugeynayeen waaxyaha kala duwan ee degmada. Sidoo kale howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha nabad sugidda degmada Cabdicasiis Samatar Mahdi Maxamed. Howlgalkani oo ahaa mid nabdoon islamarkaana ay hogaaminayeen saraakiishan ka oo aan saameyn ku yeelan isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale shacabka qaybahooda kala duwan, kuwa oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa oo usoo dalxiis tagay xeebta Lido. Taliyaha qaybta bartamaha gobolka Banaadir Korneel Ducaale Aadan Xaashi ayaa warbaahinta qaranka iyo sidoo kale idaacadda ciidamada qalabka sida la wadaagay in mas'uuliyad weyn ay ka saaran tahay ilaalinta badqabka bulshada u soo dalxiis taga xeebta Lido iyo weliba amniga bulshada degan degmooyinka hoos yimaada taliska qaybta bartamaha ee gobolka Banaadir. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaa raaciyay in howlgalku uusan ku ekayn caawa keliya, islamarkaana uu sii socon doono. Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta qaranka, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.